Okay, marka insha Allah cashirka hore waxaan joognay halkan ayaan caawa biidni Illaahi ka bilaabi doonaa. Cashirka hore waxaan joognay qaybahan aynu kasoo hadalnay qodobadan sare. Shapeska waxa weeyaan waynu soo aragnay dhowr jeer halkan. Bal haddaan slide cusub ama daaqad cusub geliyo biidni Illah, daaqadda waxyaabaha aad soo gelin karto, runtii aad soo gelin karto aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Fadlan designka aan isticmaalaya hadduusan ku qancin waad bedelan kartaa. Waynu soo sheegnay inaad designka tegi karto, kadibna daaqadda aad bedelin karayso nashqadii aad u baahan tahay. Waxaa dhici karta qof inuu noocan ka helo qaabkan oo kale, waxaa dhici karta qof inuu ka helo sidan oo kale. Noocay tahayba, maxaan ku waad bedelan kartaa. Nashqadahan oo dhan waad isticmaali kartaa. Sidoo kale nashqada adigu aad leedahay waad samaysan kartaa. Sidoo kale sawir waad dhigan kartaa backgroundka dambe matalteeda kale ku celiyo oo kale. Waynu soo aragnay sida maxaan ku radaay sawir ama backgroundka loo dhigto, sawir loo soo geliyo. Ino maxaan ku radaa waxaad ismaaragtay aad samayn karayso aad iyo aad bay u sahlan tahay. Haddaad tagto meeshii aynu iska isticmaalinay, marka hore aan isticmaalo plane. Haddaan idhaahdo insert, kabadna aan geliyo page plane ah, homeka anoo jooga aan tago blank document, kabadna right click haddaad tagto, warqadda adiga aad leedahay adaa samaysan karaya, saynu last time hore usoo sheegnay. Oo sawirkan marka sawir aad leedahay backgroundka waad soo gashan kartaa, waad soo dhigan karaysaa sidii qaabkan oo kale, sawir oo kale online oo kale ka dalban karaysaa. Kadibna sawirkan baad ka raadinaysaa, maxaa leedahay, aad kula qurux badan. Haddaan fiiriyo, I don't know inuu khadkaygu yaro culus iyo caawa. Anyway, so halkan baad ka search garaynaysay sawirka rabto, beautiful and picture. Hadda sawirka wixii aad maaragtay, sawir qurxoon, sawir qurxoon Soomaali haddaan ku qurxoon soo saaraya, sawir qurxoon mise sawir qurux badan baa idhahdaa. Okay, whichever wuxuunbuu kolley soo saarayaa. Waxaad oran karaysaa, maxaa leedahay, oh my God, and Islamic pictures ama images. Kadibna haddaad tiraahdo go, wuxuu ku tusayaa sawirkii aad u baahanta. Marka a lot of pictures ayuu hadda soo bandhigayaa. Islamic pictures ayaan ku qoray, kadibna Islamic sawiradaasoo kale ayuu soo bandhigayaa. Sawirkaas aad u baahan tahay waxaad oran kartaa Islamic background images, background images haddaan idhaahno. Sida ujeed caadiyan intaad Google-ka ka raadiso, marka uu maaragtay uu kuu soo saaro, hadhowna waxa weeyaan waad soo gelin karaysaa sawirada, waad soo gashan kartaa. Bilmatal oo kale, kan oo kale haddaan soo geliyo, kan oo kale, sawirkan oo kale iyo kanoo kale bilmetel, iyo haddaan doono kan oo kale, intro haddaan idhaahdo horaan kasoo gelin kartaa. Marka waxa weeyaan adaa maaragtay, maxaa la yihahdaa, xukuma inta sawir aad soo gashan. Saad ujeedo, sawirkan baa soo geliyay, loogaa saaran uu leeyahay, kuwii hore way ka hooseeyaan. Marka qaabkan oo kale inta sawir usoo gashato backgroundka waa meel kamida oo daaqada, design kasta oo adiga aad rabto waa jira. In case haddii aadan designkan iminka anigu aan doortay aysan kula qurux badnayn ama aadan maaragtay ama aadan rabin. Okay, fadlan aan iska close gareeyo this one. Okay, marka insha Allah aan ka bilaabo shapeskaas inaan soo gelino iyo sawirada iyo wixii lamid ah. Kule waxay nagu cusmaan Wordkana waynu ku dhiganay. Haddaan tago daaqadan markaad tagto inserting baad tegaysaa sidii Wordka caadiga oo kale, kadibna waxaad gelaysaa qaybaha kan. So qaybtan waxaad soo gelin kartaa, waxa ugu horeysa waa shapes. Shapeska macnaha waa kuwa kan oo shapeska kala gedisan, kuwa line ma ah oo line, sawirada lineka oo kale, kuwa rectangles ah, kuwa basic shapes la yihahdo, qaybo kala gedisan leh. Adiga shape noocu yahay, kuwa xisaabaadka, Fallaaraha nooca yihiinba halkay kugu jirtaa. Marka wixii aad jeceshahay waad soo gelin kartaa. Kanoo kale haddaan fallaar doorto, iminka cursorka wuxuu soo noqonaya qaabkan oo kale. Kadibna waad ku jiidaysaa intaad click siiso meesha rabta ayaad ku jiidaysaa. Marka aad ku jiido qaabkan oo kale, halkan haddaan idhaahdo shapeska, halkan fallaarta markaad ku jiido, tusaale kale qoraal waad ku dari kartaa. Halkan fallaarta markaan soo geliyo, qaybtanaad tegaysaa, waxaad bedeli kartaa backgroundka ama colorka. Right click haddaad tiraahdo, waxaad oran kartaa edit text ama add text, kadibna text baa ku daraysa. Waxaan leenahay "This is an arrow shape," for example. Kadibna isla qoraalkii waxa weye waxaad ku samayn kartaa wixii aad qoraalka kale aad ku samayn jirtay oo dhan. Bold baad ka dhigi kartaa, sizekaad weynaysiin kartaa, colorkaad bedeli kartaa, waxaad doontaa ayaad basically ka dhigi karaysaa. Fallaarta marka waad wareejin karaysaa oo shapekeeda waad bedeli karaysaa isla fallaartan, oo waxa weeye dhinacaa doontaad u jeedin kartaa in case marka xilliga aad u baahan tahay inaad wax sharaxdo oo kale. Waxaad soo gelin kartaa triangle ama maxaan ku square root baad soo gelin kartaa. Sidoo kale black baan ka dhigayaa ama waxaan ka dhigayaa green, ama sawiradiisaan dooranaya qaybahan oo dhan wixii aan jeclahay oo kale. Waxaad soo gelin kartaa circle, maxaa la yidhahdaye, waxaad soo gelin kartaa circle. Click haddaad siiso halkan aan circle-ka doorto, kadibna waxaan odhanaya halkan circle ayaan isna ku sawiraya. So circle over there. Kadibna sawirkiisa ayaan bedelayaa ama maxaa la yidhahdaa backgroundka circlekaas wixii aan jeclahay ama aan doonayso ayaad ka dhigaysa. Halkuu kaa siinaya options aad u tiro badan. Other themes haddaad gasho, wuxuu gelayaa kuwa kan ayuu ku siinaya. Marka isna qoraal baan ku qoraysaa. Edit text haddaad tirada ama add text, waxaad oranaysaa, waxaan ku leedahay text, sorry, and maxaa la yidhahdaayey, waxaad oranaysaa right click, mid kasta halkaasa text ka marka and text goes to here tusaale ahaan. Halkaas marka waa qaabka oo dhan shapeska usoo gelinayso muhiimadda. Marka shapeskaas runtii aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Halkan oo kale haddaad furto, waa kan qaybkii triangle-kii, xisaabaadka oo kale, noocay tahay fallaaraha dhowra, fallaarta maxaan ku radayay leexleexsan oo kale, fallaar toosa oo kale. Fallaartan oo kale haddaan geliyo, fallaarta halkan aad ka bedelaysaa sizekeedii, aad ka weynaysiinaysaa, maxaa la yidhahdaa, macnaha wax shape aad noocuu yahayba waa meeshaad ka soo gelin karayso. Star waxaan soo gelin karaya, xidig baad soo gelin kartaa, colorkeeda bedelaysa, waxaad ka dhigaysaa madow ama wixii maaragtay aad jeceshahay. Waxaad soo gelin kartaa halkan baad ka fiirin kartaa waxyaabaha aad u baahan tahay. Calaamadihii waa kuwan, isku tallaabti, minus, everything waad soo gelin kartaa waxyaabahan oo dhan noocu shape. Marka waa meelaha aad kaga soo darayso, aad shapeskaas aad kaga soo darayso. Marka inserting and shapes waa kuwaas weeye. Qodobka xiga waxa weeyaan waa inserting pictures, inaad soo geliso, maxaa la yidhahdaa, picture soo geliso ama sawir aad soo gelin karayso. Sawir saad usoo gelisana iyana runtii aad bay u fududahay. Isna haddan tago halkan oo kale wayn arkaynay sida backgroundka loo soo geliyo. Iminka halkan tegaya, waxaan sameynayaa new slide ama daaqad cusub. Waxaan leenahay pictures, just pictures ama inserting pictures, ciwaankan aan ka dhigo iyo wixii lamida. Inserting, there we go, pictures there. Okay, halka marka isla insertigu maad gelinaa halkan shapes inay ka dooranayna. Waxaan tegaynaa qaybta images ay ku qoran tahay, kadibna waxaan oranaynaa and pictures. So pictures markaa soo geliyo, halkan aad geliso, wuxuu kuu diraya waa computerka, oo markuu kuu dirayo, maxaa la yidhahdaa, computerka oo aad ka soo gelin karayso, maxaa la yidhahdaa, aad sawir ka soo gelin karto. Tusaale sawirkaas oo kale halkaa iyada haddaan doorto, waxa weeye waxaan dooran karaysaa sawirkii waad soo gelin kartaa. Ama sidoo kale waxaad oran kartaa, haddaad halkan gasho, waxaad geli kartaa online pictures. Sayn in badan soo sheegnay, sawirka waxaad kaga soo dari kartaa internetka haddaad internet ku xiran tahay, waxaad kaga soo dari kartaa, maxaa la yidhahdaa, computerka. Maxaa la yidhaahdayey, and arday baa codku ka xun yahay leh ayaan bilaabay. Okay, codka waxaan filayaa ha adiga and ardaygaas isaga ayaan furan san filayo.
Okay, markaad soo gelinayso online-ka, daaqadaas markaad tagto insert oo aad online picture tagto, daaqadu markasta ku geynaya. Kadibna sawirkii ayaad raadinaysaa oo maxaa la yidhahdayey aad raadinaysa. Isla haddana kii wuxuu kusoo galay aan u sheegay, and I don't know, qof qaadanaya maba ahaba. Marka kaasi marka maxaa la yidhahdaa, waa kaas. Halka markaad gasho marka, aad baan runtii u nabca xilli aan cashir ku dhex jira in laga yara dhex galo. Halkan marka waa meeshaad ka baarayso sawirka. Marka sawirka magaciisaad ku baaraysaa, sawirkaad doonayso waa sawir nooceeya. Marka haddaan idhaahdo bilmetel, aan idhaahdo okay, aha, Faaduma, haddaad codka furatay, simply fadlan qof kasta ogow, markaad soo gasho waa inaad codka furato. Hadaad codkaaga adigu aadan furaynin, markaas codka ma maqlaysid. Okay, aan ka socdo. Marka sawirka marka online ka soo qaadanayso, wuxuu ku geynaya marka daaqadatan, kadibna daaqadan baad gelinaysaa sawirka aad kasoo qaadataan. Idhaahdo tusaale ahaan Islamic images ama wixii lamida. Kadibna Islamic images haddaan idhaahdo, sawiradaas quruxda badan buu iisoo dhigayaa. Kanoo kale waan dooran karaa. Oh, Islamic baan khalday. Okay, very good. So kanoo kale waan dooran karaa, and maybe this one and kan hal midna waad soo gelin kartaa, waxaadna soo gelin karaysaa waxyaabo kale oo fara badan. Insert haddaan idhaahdo, hadda mid haddaan doorto, kiiba soo gelinaya. Haddaan laba, hadda laba, saddex baan doorto, kaas wuxuu leeyahay two out of, so saddexda iminka wuu dhameeyey, wuu soo geliyey saddexda, wuu isdul dhigayaa. Marka waa resizing baad ku samayn kartaa saddexdaba. Halkaa intaad geyso ayaad waxaa oranaysaa kan xagga u durki, bilmetel sawirka xagga gee, kanna waxaad samaysaa isna xaggan gee, saas oo kale. Resizing baad ku samayn kartaa, waxaad ku samayn kartaa wax kasta oo maaragtay aad jeceshahay. Okay, and kan haddaan suuro kana tuuro, aan ku sameeyo kan bilmetel, aan effectiga ku sameeyo qaabkaas. Marka waa labada hab ee aad u soo gelin karto, aad sawir ugu soo darsan karto adigoo isticmaalaya, maxaa la yidhahdaa, isticmaalaya qaabkaas isticmaalaya. Haddaan ku laabto mar kale, waxaan oranayaa insert, ku laabo online pictures, kadibna waxaan oranayaa sidoo kale Islamic and make images ama pictures aan idhaahdo. Kadib waxaan rabaa inaan sawir kale soo qaato. Sawir kale saan usoo qaato, waxaan leenahay say another picture over there. Okay, kan baan soo qaato, that would be fine. Kan baan soo geliyo. Kadibna sawirka markaad soo geliso, hadda mid kalaan soo gashaday, aan soo doontay, waa kan. Kan xaggaan u durkinaya. Hadda iminka sizekiisu wuu yaryahay. Sizekiisa marka waad weyneyneysaa ilaa adiga aad ka dhigto inta aad ka rabto marka ama aad ka doonayso. Marka sizekiisa waad maamuli kartaa. Sidoo kale sawirka markaa soo geliso, sida qaabkan oo kale aad u soo geliso, halkan wuxuu kusoo darayaa sare meel ay ku qoran tahay format. Formatkan waxa weeye waa meeshaad sawirka ka qurxinayso oo ka maamulayso. Kanaad furaysaa sawirka designkiisa, waa styleka, waa nashqada sawirka u muuqanayo. Ma circle baad ka dhigaysaa, ma border baad ku wareejin, border weyn miya, qaabkan miya? Mid kastoo aad tagto kuwa kan wuxuu ku siinayaa ama ku tusayaa sawir kale ama qaab kale ayuu ku tusaya. Tusaale haddaan qaabkan oo kale doorto, sidoo kale halkan waa croppingkii. Markaad jarayso sawirka, qayb ka mid ah aad jarayso, bilmetel oo kale, waxaan doonayaa sawirka inaan ka jaro qaabkan oo kale, shapekan oo kale ka dhigo. Waad jari kartaa, shapekan aad ka dhigi kartaa. Waxaad dooni kartaa inaad ka dhigi karto bilmetel, Allahu mustacaan, qaabkan oo kale waad ka dhigi karaysaa. Marka waa meesha waa cropping. Marka intaad sawirka qaab qayb ka mid a iska jarto aad ka soo qaadanayso, marka shape kale, shapeka aad doonayso marka aad u bedelin karayso. Waxaan u bedeli karayaa iminka haddana qaabkan oo kale. Whichever adiga shape kastoo aad doonaysid waad ka dhigi karaysaa isla sawirkaas. Haddaan marka halkaas aan ku laabto, Sidoo kale wuxuu ku siinaya halka waxa la picture border, oo border baynu ku wareejinay. Halkan waa meeshaad ka bedelayso borderkaas and maxaa la yidhahday and sawirkiisa ama colorkiisa aan oran lahaa ama midabkiisa aad ka bedelayso. Sidoo kale halkan oo kale waa meeshaad borderka ka weyneynayso, marna aad ka yaraynayso. So saad jeedo, halkan layman yar yar iyo layman waaweyn buu ku tusaya. Markastoo aan line ka weyneeyo iyo line ka yareeyo, wuxuu tusinaya marka sawirka borderkiisa. Halkan waa more colors, colors marka maxaan ku rahdaa meeshaad ka gelayso. Haddaad doonayso borderka inaad dash dash ka dhigto, noocan oo kale waad ka dhigi kartaa, qaabkan oo kale dotdotkan waad ka dhigi kartaa, waxyaabahaas oo dhan basically waad ka bedeli kartaa. Halkan oo kale qaybtan dhinaca ka markaad fiiriso waa backgroundka kale. Sawirka markaad doonaysa background ka saarto, imika backgroundka waxa weeyaan qayb buu ka saaraya, laakiin waa sawir caadi oo background leh. Markaad doonaysa sanad backgroundka, laakiin isagaa background ah for that particular one. Halkan oo kale waa colorka, color correctionka, inaad colorka marna aad cadaad cadaan ka dhigto, marna aad madow ka dhigto, oo brightness, iftiinka, inaad colorka ama sawirka aad colorkiisa iftiinka marna ku badiso, marna ka yarayso. Halkan oo kale waa qaybo kale oo colorka noocyadiisa, colorka noociisa oo dhan aad maxaan ku rahdaa aad bedeli karayso. So mid kastoo aad doorato, saad ujeedo, waxa weeye waad bedeli kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa noocii marka aad jeceshahay. Kaasina waa qaab. Marka halkan oo kale waa wordkan ku baranay, waa meeshaad sawirka ka qurxinayso, islamarkaana aad sawirka aad ka maamulayso. Sidoo kale halkan oo kale isna waa muhiim. Sawirka oo kale waxaad ka dhigi karaysaa, waxaad u samayn kartaa sawirka effects fara badan. Tusaale kale waxaan tegayaa closekooga ama no, waxaan tegayaa somewhere here. Kadib halkan waxay samaynaysaa sawirka horta qara u samaynaysaa, qaray u yeelaysaa sida dhinacyada oo kale ay waxay u samaynaysaa qaro. Qare markaan u yeelo qaabkan oo kale, sawirka waxaan u yeelay qaran u yeelay. Kadibna waxaan ka dhigaya 3D, three dimension, 3D gaan tegayaa. Kadibna waad wareejinaysaa sawirka oo qaabkii adiga aad doonaysid aad ka dhigi karaysaa. Dhinacan haddaad u duudo, qaabkan haddaad ka dhigto, qaabkan haddaad ka dhigto, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo so simple oo aad ku samayn karayso, waana isku mid isaga iyo Wordka. Haddii aad casharada daawatay ama aad joogtayba casharada aynu dhiganay, waa same thing, waxa weeye isku mid weeye, same. Wax kasta wuxuu kaa siinayaa qaab maxaa la yidhahdaa isku mid ah. Right, qaabkaas waxaan is leeyahay inay cad tahay oo ay fududahay. Kanoo kale haddaan idhaahdo isna qaabkan ka dhig, kadibna idhaahdo allahuma mustacaan, tag reflectionkan waxaad ka dhigtaa somewhere noocan ka dhig, and borderkiisa waxaan ka dhigayaa, aad ka dhigtaa borderkiisa maybe cagaarka waan ka dhigay, labadaba in isku mid noqdeen. Kadibna qaabkaas markaad ka dhigto, isna effectiga ku laabo, kadibna dimensionkiisa waad ka dhigaysaa isna qaabkan oo kale. So waxa weeyaan sawirada waxaad ka dhigi kartaa nooc, waad jiifin kartaa oo camal waxaad ka dhigi karaysaa dad dimension ku naabto, joodari camal ood kale ka dhigi kartaa lagu seexdo oo halkaya noocu yahay ayaad u bedeli kartaa sawiradaas. Marka marka aan halkaa kaga gudbo sawirada iyo formattingkooda. Qodobkan hadda ka hadlay waxa weeyaan inserting in shapes waan aragnay, inserting pictures iyo sidoo kale inserting and online picture, sawir online saad u soo gashan lahayd iyo format saad ugu qurxin lahayd. Okay, qodobka ugu ku xiga waa video iyana inaad soo gashan karto, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkaaga. So video waad soo gashan karaysaa. Waxaad samayn kartaa tusaale ahaan oo kale halkan oo kale waxaan tegaynaa new ama daaqad cusub. Haddaan halkan ku sameeyo new slide, kadibna daaqadan i geynayaa. Daaqada tan markuu i geeyo, maybe waxaan oranayaa title and content iga dhig. Right, daaqada halkan marka daaqada cusub markaad tagto, halkan wuxuu ku siinaya options ah table saad ugu soo darto, insert charts, insert smart, maxaan ku art, insert video. Halka way ku jirta insert video, oo halkan click haddaad siiso waad ku soo dari kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa insert intaad tagto xagga tabka sare ayaad soconaysaa soconaysaa xagga u dambeysa, qaybta u dambeysa ay ku qoran tahay media. Waxaa halkan ku qoran meel ay ku qoran tahay video. Waa laba marka, online miyaad ka soo qaadaysaa mise computerka? Computerkaba aan fiiriyo, aan ka soo qaado computerka. Haddaan ka soo qaado, maybe kani waa very big. Halka haddaan galo waxaan oranayaa bilmetal kan oo kale aan soo geliyo, aan idhaahdo halkan muuqaal baan soo gelinaya. So inserting media ayuu wadaa, saad ujeedo. Sizekay ku xiranta marka muuqaalka Xoogaa waqti wuu yaro qaadan karaa. And maxaa la yidhaahdayey, wuu wadaa hadda, upload buu wadaa, insert media, videogii ama muuqaalkii ayuu soo gelinayaa. Muuqaal aada u dheer baa soo geliyey, sizekiisu aada u weyn yahay. Right, please come, come, come on, come on. Saad ujeedo, wuu soo galay and muuqaalkii. So muuqaalkan oo kale resize baan ku samayn karayaa oo waxaan ka dhigi karayaa inaan daaqada oo dhan aan la ekeysiiyo, kadibna horey ayaan ka daarayaa. Waxa weeyaan horey ayaad ka dhegeysanaysaa for that particular. Okay, kaas waa marka waa qaabka aad u soo gelinayso muuqaalka. Sida muuqaalka presentationka laftigiisa designkan baan ku sameeyey aan iminka maxaan ku leedahay isticmaalayno. Qaabkaas waa qaabka aad u soo gelinayso muuqaal cusub aad u soo gelinayso. Sidoo kale new slide haddaan tago, waxaad soo gelin kartaa online. Insert haddaan tago, aan tago maxaa la yidhahdaa, video, online video baan iminka dooranaya. Online video markaad doorato, waxa weeye waxaad ka baaraysaa marka YouTube-ka. Kasoo qaad casharada Aflax Computer YouTube-ka ku jira. Haddaan qoro Aflax Computer, casharada Aflax Computer la xiriiro dhan buu soo qabanay. Sida jeeda, 774 buu soo qabtay. Waxaan oo dhan waa wada muuqaalo. Mid ka mid a haddaad doorato, waxa weeyaan horey ayuu ka soo gelinaya. Click baad siinaysaa, mid ka mid a insert baad oranaysaa. Basically click haddaad tirahdo insert tiraahdo, wuu soo gelinayaa oo muuqaalkaas maxaan ku rahdaa wuu soo gelinaya. Ka qaabkaasi marka waxa weeyaan waa qaabka aad u soo gelinayso muuqaal aad ugu soo darayso. Marka presentationkaaguna aad buu muhiim u yahay. Presentationka aad jeedinayso waxaa dhici karta muuqaal inaad u baahato, aad meel ta ka soo qaadato, aad soo gashato. Saad ujeeda, internetka waa kaa soo gashay, waad weyneynaysaa iyo maxaa leedahay wixii lamida. Right, and qaabkaas waa qaabka aad u soo gelinayso video. Sidoo kale audio baa jira, qaabkaad cod u soo gelinayso. Cod markaad soo gelinaysana waa la mid. Maxaa leedahay, haddaan tago halkan oo kale, waxaan rabaa kan oo kale inaan yara yareeyo muuqaalkan, kadibna sidoo kale inaan cod soo geliyo. Cod markaa soo waxaad tegaysaa insert, kadibna isla meeshii baad tegaysaa media, meesha video ka soo gelinaya. Halkan meesha ku xigta waxaa ku qoran audio. Audiogana sidoo kale record miyaad doonaysaa in aad duubto oo aad iminka duubto? Kadibna record haddaan idhaahno, waan soo aragnay qaabka uu duubay. Waxaan odhanayaa record baad odhanaysaa, kadibna iminka wuu duubayaa for that particular. Marka codkaas markuu duubo, adiga aad maaragta aad hesho duubitaanka uu dhameeyo, waxaad odhanaysaa okay, kadibna say okay. So codka wuu soo geliyay, waa kan. Haddaan daaro, oh my God, codkaygu aad buu gaabmaya filaya. Ma caadi waka. Marka waa codkan hadda duubaya. Codka qaabkaasoo kale intaad duubato presentationkaaga ama slidekaaga, waxa weeyaan waad ku darsan karaysaa. Iga yara mashquulay. Marka waa qaabka horta aad codka aad duubay. Sidoo kale waxaad soo gelin kartaa intaad doorato meeshii audioga, ayaad odhanaysaa audio on my computer. Computerku kuu diraya, kadibna meesha codka kuu yaallo ayaad ka soo qaadanaysaa, maxaa la yidhahdaa, codkaas, kadibna aad soo gelin karaysaa. Aad iyo aad bay marka u fududahay. Haddaan ku laabto qodobka xiga, waxa weeyaan insert video, see muuqaal loo soo geliyay waan aragnay, sidee inserting audio, cod loo soo geliyana waan aragnay. Qodobka ku xiga aan fiirino charts. Waxa la yidhahda chartska runtii looma xiisa qaban filaya, in badan ayaynu aragnay ama maxaa la yidhahdayey aynu sharaxnay. So markaad doonayso inaad soo gelayso aad soo gelayso charts, chartsku waa waxyaabaha ka mida qaababka loo soo bandhigo xogta loo soo bandhigo. So in badan baynu sharaxnay qaabka xogta loo soo bandhigo, way fara badan tahay. Waxaa jira sawir baad kusoo bandhigi kartaa, shapes baad kusoo bandhigi kartaa sidaan hadda arkanay, table baad kusoo bandhigi kartaa, shaxda caadiga ee xogta lagu soo bandhigo. Waxaad kusoo bandhigi kartaa wax la yidhahdo marka charts, oo ah kuwa kan chartiska. Qaybta insertigan jooga halkan gelaya, kadibna waxaan oo dhan waxa weeyaan, saad ujeedo, waa qaybo kala gegedisan oo aad xogta kusoo bandhigi karto. Kasoo qaad waxaan tegaya qaybta columnka, way fara badan yihiin kuwan oo dhan, waa qaybo kala gedisan. Waxaan tegaya qaybta xogta. Click haddaan siiyo.
Wuxuu igeynayaa, uu soo gelinayaa qaybta tablekaas. Kadibna wuxuu weydiinayaa xogtii aan rabay marka inaan gashado, aan doonay inaan soo bandhigo. Bal aan fiiriyo. Saad ujeedo, waxaan doortay noocan, anaa doortay qaybtan tableka ayaan doortay. Qaybtan ayaan doortay. Halka marka wuxuu kuu soo bandhigaya, uu soo saaraya waxa la yiraahdo, wuxuu soo bandhigayaa chartiskii aad xogta kusoo bandhigi lahayd. Halkanna daaqad yaroo Excel camal oo kala ayuu ku tusayaa. Daaqadda marka wuxuu ku weydiinaya inaad xogtii gashato aad doonayso inaad soo bandhigto. Kasoo qaad dhowr arday ayaa waxaan doonaya inaan gradekooda fiiriyo. Waxaan odhanayaa ardayga waa student one, student one. Ardayga labaad waa, maxaan ku rahdaay, student two dheh. Ardayga saddexaad student three. Ardayga afraadna waa student and waxa weeyaan waa student four. Afartan arday waxaan odhanaya, okay, halkan kasoo qaad waa koorsooyinkay galeen. Waxaan odhanaya courska kan waa Word 2016 and kan waa Excel, kasoo qaad Excel 2016. Kanna waxa weeyaan waa PowerPoint 2016, right? Kadibna waad resize waad ku samayn kartaa intaad doonaysa ama jeceshahay, it's okay. Halka marka xogtaan bedelaya, waxaan odhanayaa Wordka arday student one wuxuu ka keenay 67, kan wuxuu ka keenay 87, kan wuxuu ka keenay 56, kan wuxuu ka keenay 55, kan wuxuu ka keenay 90, kan wuxuu ka keenay 36. Allahu mustacaan. Student three, 77, 88, aan siiyo 99, very good number. Kana aan siiyo 64, aan siiyo 44, kana aan siiyo, maxaa la yidhahda, 78. Right, xogta markaan geliyo waxaan odhanayaa marka just kan waan iska xiraya. Halkan oo kale chartiska waxaan odhanayaa exam results aan idhaahdo, magaciisa halkan ku qoray, waxaan odhanayaa exam results. Kadibna exam result markaan idhaahdo and fadlan aan bedelo designka daaqadda, aan iska yara bedelo, aan idhaahdo bilmechel. Okay, kan oo kaleba aan doorto. Kadibna qaybta markaan doorto halkan, what I can do for you, okay, kan oo kale aan filaya inuu si fiican u muuqanayo. Halkan markaan aad tagto, waxaan soo bandhignay waxay tahay waa saddex arday iyo gradeka qof walba inta uu keenay. Halkan colorkan ugu horeeya noocana, colorana waa bedeli karnaa. Formatka haddaan tagno qaybta designka, waxaan bedelaynaa coloro aad u muuqanaya. Inaahno aan doorano kanoo kale. Oh my goodness, kana, kana. Okay, and light blue. Waxaan rabaa waxay tahay inaan colorkaas aan ka bedelo. Halkan u imaan doonaa, don't worry. Lakin anyway, mid ka mid aan iska doortoba, kan baa iska doorto. Halkan markaad fiiriso colorka ugu horeeya hadda qaybtan hortaaganahay, saad ujeedo hoos haddaad fiiriso waa Wordka. So Wordka colorkiisu waa kan, colorka xiga oo bluega dhexdaana waa Excelka, colorka xigana waxa weeyaan waa PowerPointiga. Marka student one saddexdan, saddexdii course-ba waa qiimahoodii iyo mid walba inta uu keenay. Halkan oo kale, kaloo kale. Marka hadda qiimihii kuma muujinayo. Halkaan tegaynaa marka waxaan odhanaynaa qaybo kala gedisan centerka oo xogtii ay odhanaynaa, maxaa leedahay, ku muuji. Waxaad odhan kartaa qaybaha kan sidan oo kale oo colorkii hoos buu dhigaya tablekii. Qaabkan oo kale waa qaab kale aad usoo bandhigayso. Qaabkan waa qaab kale iyana aad usoo bandhigayso. Waxan oo dhan waxa weeyaan waa qaababka aad usoo bandhigayso xogta. Se kanoo kale tableku ku daraya. Waxaad odhanaysaa, allahu mustacaan.
Qaabkan oo kale saan ka dhig waa qaab kale. Marka simple waxaan soo bandhigaya waxay tahay 40 arday iyo saddexdan course iyo qof walba inta uu ka keenay. Waa intaas inta maxaa la yidhahday aan maxaa la yidhahdaa aan soo bandhigayo. Waxaa halkan wuxuu kusinaya waxyaabo fara layoutki weeye kani iyo qaabka aad usoo bandhiga. Tusaale kale kan oo kale hadda si fiican u muuqanayo. Saad ujeedo, colorkan ugu horeeya waa Wordka. Qofkan student one markaad fiiriso, Wordka wuxuu ka keenay 60 iyo maxay, 60 iyo wuxuu ka keenay 7. Ka ku xigta waa Excelka, wuxuu ka keenay 80 iyo maxay, 87. Ka PowerPointiga wuxuu ka keenay 56. Ardayga student two-ga saad ujeed wuxuu aada ugu hooseeyaa Wordka uu ka keenay, uu haysto 36. Kan waa 90, kanna waxa marka mid kasta maxaa la yidhahdayey wuxuu ku tusinayaa ustaad. Okay, and waxaan filaya ma mobile baad kaga jirtaa mise computer? Fadlan zoom sameeya. Arday baa ka cabanaya inuusan muuqanayn. Kole qaabka waan bedelay. Waxaan filaya madowgaas qaab kale uusan u muuqanayo, qaabka ugu wanaagsan u muuqanayo inay tahay. Fadlan hadduu ku muuqan waayo, waxaad samayn karaysaa, waad soo dhaweyn kartaa zoomka, zoom baad ku samayn kartaa oo waad soo dhaweyn karaysaa. And I think so. Designkana qaabkan waa kii aan islaha uu ugu fiican yahay. Kuwan oo kale way kasii xag jiraanba. Okay, doorto haddaba mid gaara. I don't think so. Kuwan inay muuqanayaan hadduu kii hore uu muuqan waayo. Marka kaas waan badhamiyey insha Allah. Muuqaalka ayaa dib ka daawan kartaa, muuqaalka si fiican kuugu duumaya, mushkilad male. Kayaga haddaan doorto wuuba lumayaaba oo aniga markii hore bedelay. So simple waxaan u jeedo un waxay tahay inaan soo bandhigo maxaa la yidhahdaye tableka ama maxaan ku rahdaye chartiska, inaad xogta qaabka loogu soo bandhigo. Muhiimadeedu waa intaas. Halkan isagii baad ka dooranaysaa designkiisii iyo nashqadeyntiisii. Kan columnka keliya maaha, waxaad usoo bandhigi kartaa halkanaad ka dooran kartaa nooca tableka, ma bedeli kartaa qaab line oo kale usoo bandhigi kartaa xogtii oo kale, qaab laymana ayaad usoo bandhigi kartaa. Saad ujeedo, xogtii wuxuu ku muujinayaa qaab laymana ayuu ku muujinaya. So saad ujeedo, coursekan hadda bluega waa Excelka. So arday wuxuu ka keenay 87, arday 90, arday. So lineku marna kor buu u kacaya saad ujeedo, marna hoos ayuu u kaca, ayuu hoos u dhacaya. So lineka saad ujeedo, ardayga ugu horey waa PowerPointiga, 67 ka keenay. Ardayga xiga ayaa hoos u dhacay oo wuxuu ka keenay soddon iyo maxaan ku rahdaa lix. Kadib ardayga xiga 70. That's why uu lineku marna kor u kacayo, marna hoos u dhacay. Marka waxaan oo dhan waa qaab maxaa leedahay loogu soo bandhigo xogta un lagu soo bandhigo weeyaan, wax kale runtii maaha. Kuwaas hadda halka kaga gudbo, aan ku laabto actually designkayga, aan ku laabto hore. Halkaas marka kaasi waa chartiska qaabkaad usoo gelin karto isla markaana aad u maamuli karto. Qodobka igu xiga wuxuu ahaa baan filayaa insert smart object. Smart objectiga runtiisna waa muhiim. And maxaa la yidhahdayey, haddaan tago daaqad ilaa haddaan tago bilmetel waxaan yidhahdaa halkan smart objectigu runtii isna waa muhiim. Halkan haddaan tago daaqadan, waxaan samayn karayaa aan iraahdo mustacaan. Okay, kayga baan ku laabto, kadibna colorkan wax yara bedelo. Okay, kan baan u daayo. Kadibna waxaan tegaya iminka insert baan haddana ku laabanaya. Kuwaas waxay ahayn charts. Waxaa jira sidoo kale smart object. Waxa leeyahay smart objectiguna iyana waa qaab kale oo xogta lagu soo bandhigo. Wuxuu ku siinayaa marka xogta markaad soo bandhigayso, waxaa jira xogtu ma qaab list ah ayay ku qorantay istaala taxan sidan oo kale, option fara badan buu ku siinaya. Ma qaab process ah oo wax dhacayo process ah ayaa, ma qaab cycle ah oo ka wareegaya ah, Imageka qeybka hierarchy, kala sarreynta, relation, waxyaabahaasoo dhan wuxuu ku siinayaa mid walba qaabkii aad u baahan tahay oo kale. Halkan oo kale marka waa list. Kasoo qaad processkan tegaya. Processka markaa tegayo, waxaan tegayaa mid ka mid a processkaas ayaan dooranayaa, kadibna kan oo kale okay oranaya. Sawirka marka aan soo gelinaya halka kan, waxaan gelinayaa saddexda magac, saddex option bay siinaya magac geliya. Kasoo qaad wax kasta waxay maraan and input iyo process iyo, maxaa la yidhahdayey, iyo output. So waa qaab, maxaan ku radayay, aad kusoo bandhigi karayso. So qaabka marka waxaad usoo bandhigi kartaa, waxaad usoo bandhigaysaa ama aad doonaysaa wax process oo kala. Tusaale ahaan baan uga jeedaa halkan oo kale. Marka waxaad dooranaysaa noocyadii, wuxuu kaa tusaya halkan qaybo kala gedisan oo design, isla designkaas aad u dhigi karayso. Waa qaybo kala gedisan, waa designka u samayn karto. Isagoo dhan ba bedeli kartaa layoutka ma nashqada. Qaabkan waa qaab kale, kani waa qaab kale, kani waa qaab kale. Mid walba saad ujeedo markaad fiiriso, wuxuu ku tusayaa waa un designkii, waa processkii oo dhacaya ayuu ku tusayaa. Kulli mid kastoo aad doorato waxa weeye waa processkii weeyaan. Marka kanoo kale waxa weeyaan, kanoo kale waa design kale, waa qaab kale. Okay, kanoo kale marka waran shay wax lagu shubay markii cuntada la karinayo kale ka war. Cuntada markii lagu shubo shayga waxay noqonaysaa, halkan haddaan geeyo, waxa weeyaan waa input, waxbaa la gelinaya. Process waa shayga markuu karsamayo oo raashinkii oo kale uu bislaanayo oo kale, waa process. Kadibna output baa kasoo baxaya oo ah cuntadii. Halkan oo kale nashqadaha waa bedeli kartaa iyana oo qaybo kale ka gedisan ayaad ka dhigi karaysaa, all these things. Marka waxaad waa qaab loo soo bandhigo, aad xogta u soo bandhigayso, maxaan ku markaad u baahan tahay in qaab noocan oo kale aad isticmaasho, waa processka. Sidoo kale waxaad isticmaali karaysaa haddaan iraahdo halkan waxaad tagtaa new, daaqad cusub. Sidoo kale haddaan tago insert, aad ku celiyo smart object, aan tago cycleka. Cycleka waxaad doonaysaa inaad sharaxdo ama, maxaa la yidhahdaye, aad soo bandhigto wax qaab cycle oo kale ah. Cycleka waxa weeyaan waa wax wareegaya oo aan maaragtay meel ay ku dhammaato aan lahayn. Tusaale ahaan kanoo kale aad tegeysaa, kadib waxaa oranaysaa okay. Kadibna qaabkan oo kale markaad usoo bandhigto, kasoo qaad inagu shan camal baynu samaynaa maalin kasta oo ah salaada oo kale, 5 maalmood ama shan, sorry, shan xilli inaan maalintii tukano. Shanta xilli marka waa circle. Waxaad doonaysaa inaad soo bandhigto saas oo kale salaada oo kale ama camal noocaas oo kale oo circle oo wareegaya oo kale. Kadibna halkan oo kale maxaad gelaysaa? Salaada subax, soo maaha? Maxaad oranaysaa? Subax. Subax markaad tukato, waxaad tukanaysaa haddana duhur. Duhur maxaa ku xiga haddana? Duhurkii markaad tukato, casar. Haddana maxaa ku xiga? Maqrib. Haddana maxaa ku xiga? Cishaa. Cishaa ma cishe? Okay, waa shan shay. Haddana subax baad ka bilaabaysaa, duhurkii baad tukanaysaa, casarkaad ku xijin, maqribkii baad tukanaysaa, cishi. Haddana meeshay ka bilaabaysaa, all the way saasay ku soconaysaa noloshaada inta ka dhiman. Designka haddana waa bedeli kartaa, halkan ka bedelaysaa, qaabkan oo kale aad ka dhigaysaa, waa design kale. Kanaad ka dhigaysaa, waa design kale. Kanaad ka dhigaysaa, waa nashqad kale. Kanaad ka dhigaysaa, waa design kale. Waxaan oo dhan waxay ku tusinayaan, waxa weeyaan, waxay ku tusinayaan basically design noocaas ayay ku tusinayaan oo wareegaya, oo mid walba, maxaan ku radaa, basically uu wareegaya. Even this one is very funny. Halkan aad tegaysaa, waxaad bedelaysaa marka haddana variantiga isla iyaga ayaad bedeli kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa nashqado badan ka dhigi kartaa. Qaabkan waa nashqad kale, nashqad kale, nashqad kale, nashqad kale, nashqad kale. Still waa circlekii. Kuwaanaad tegaysaa mid kamida, tusaale ahaan kanaad joogtaa ama kanaad joogtaa ama kanaad joogtaa. Okay, kanoo kale adoo jooga ayaad haddana bedeli kartaa nashqadiisa oo waxyaaba fara badan ka bedeli kartaa. Qaabkan oo kale, kanoo kale, kanoo kale, and so on. Marka waxa weeyaan waa qaabka kuwana marka waxaa la dhahaa smart objects. Iyana waa qaab kale oo aad u soo bandhigayso. Marka haddaad ku laabato, marka halkaa ku laaban, insert, smart object tag. Marka hadda waxaan fiirinay list, waa xog. Markaad list aad soo bandhigayso, xog, process wax dhacayo oo soconaya saas oo kale. Circle wax iska daba wareegaya oo saas oo kale markaad soo bandhigayso. Optionskan oo dhan buu ku siinaya. Hierarchy wax, maxaa la yidhahdayey, kala sarreeya marka aad doonaysid basically Inaad soo bandhigto iyana options fara badan ayuu ku siinaya. Relationship, wax isla xiriira oo kale. Matrix, wax shapeka matrix kale, xisaabta matrix oo kale, shapekeeda oo kale. Patterns, qaybkan oo kale, sawirkan oo kale ah leh qaab sawir oo kale, markaad doonayso inuu sawir la socdo, wixii aad sawir ku darto iyo wixii lamid ah. Marka waa qaabka iyana aad ugu darayso qaabkaas. Waryaal, waxaan filayaa haddaan halkaa dib idinku celiyo in aan dhameeyey qaybtaas topicyadaas. Marka waa topicyada ugu muhiimsan runtii aan isleeyahay qofka isticmaalaya slideska wuu u baahan yahay. Aday marka kugu xiran tahay iyo maaragtay hal abuurkaaga inaad qurxin karto slideska, because waxaa lagu qurxiyo slideka lagu qurxiyo ko waa designka odanka ka dooranayso, iyo transitionka, xarakaadkaad ku samaynayso, iyo animationka oo ah, maxaan ku xaraka. Transitions waa xarakaadka daaqadda, laakiin daaqaddu qaabka ay u soo baxayso ama ay noqonayso. Animationkana waa daaq, waxa weeyaan waa qaabka aad usoo bandhig xarakaad ku samaynayso qoraalka. Qodobka kale isna muhiimka waxay sawir oo slides dhan ayaa waxaa jira inaan maaragtay sawir lasoo gasho. Tusaale kale, waxaan fiirinaya mid baan and I'm not sure aan ka soo dejinayo internet. Dad fiiriso hadda kanoo kale, and hadda kanoo kale waxa weeyaan basically waa uun sawir baa lasoo dhigay gudaha, waxaa backgroundka yaala waxa weeyaan waa sawir weeyaan. Haddaan imika weynaysiino, basically sawir weeyaan qoraalkan waxa aad arkayso, maxaan ku leedahay. Marka qoraalkan waa lasoo dhigay, sawir uun baa dibadda yaal. Marka hal sawir daaqadaho dhan waad gashan kartaa. Haddaan ka hadlinay saad usoo gelin karto backgroundka, sidaynu hadda aynu usoo gelinaynay markii daaqadan qaabkan usoo gelinanay oo kale, kanoo kale aynu usoo gelinanay. Marka kanoo kale way kala duwan yihiin. Kanoo kale waa sawir caadiya oo dul saaran, laakiin kanoo kale waa backgroundka oo inagii halkan kasoo gelinay, qaybtana ka dooranaynay. Waxyaabahaas oo dhan marka aday kugu xiran. Iyo sidoo kale templateska iyana waxaan filaya inaan soo aragnay qaybta newga. Haddaad tagto templateska, inaan weli fiirin baan filaya. Qaybta newga haddaad fiiriso, templateska waxa weeye daaqado diyaarsan weeyaan ama slides diyaarsan. So waxaan oo dhan halka ujeedan oo dhan waa slide diyaarsan oo maxaan ku radaa aad samayn karto. Waxaa jira kuwa presentation. Qaybta presentationka haddaad doorato, qaybta presentation 151 baa ku jira. Waxaan oo dhan waa slides iyo presentations diyaarsan, maxaan ku radaa. Laakiin kulley anigu ma jecel, inta badan aad uma qurux badna, laakiin kuwa qurux badan haddaad wax ka bedelan kartana way jiraan. Marka mid ka mid oo kale haddaan aan fiiriyo, and mid ka mid a haddaan fiiriyo presentation kanoo kale haddaan fiiriyo, waxaan oranaya create baad oranaysaa. Marka aad maxaan ku radayay aad hesho create markaad tiraahdo, filay in hadda aan create garayo soo galay. Waxna maxaa iga rabaa? Okay, daaqadan ku keenayaa. Kadibna waxaa oranaysaa create. Kadibna wuu soo download garanaya, wuu soo dejinayaa, wuxuu kuu keenaya marka daaqadaada. Marka waad ka baaraysaa, kolley waxaad ka helaysaa kuwo fara badan oo laga yaaba inay marka ku qanciyo. Hadda kanoo kale it's okay, wuu qurux, wuxuu u design garaysan yahay sawir. Sawirka halkana la dhigay waa sawir la dhigay. Waxa weeye hadda waad tuuri kartaa, sawir kalena waad ku bedelan karaysaa. Halkan oo kale magacaad dhigan kartaa iyo wixii lamid ah. Haddaad fiiriso qaabka kale, pageka kale, waa qaabkan uu soo baxaya. Markasta sawiro iyo background waxa weeye sawirada soo gashan qaybtan oo qoraalkii. Marka design noocan oo kale haddaad ka hesho, intaad soo gashato ayaad wax ka bedelan karaysaa. Saad ujeedo graphicskii and maxaa ku rahda, waxaan oo badankiisu waxa ku wada jira oo dhan waa wada sawiro weeyaan. Waa qaabkaasoo miiran. Marka haddaad dhex gasho oo aad maxaan ku rahday aad fiiriso, halka waxaa jira kuwa education, wax educationka la xiriira ama maaragtay tacliinta, oo wuxuu ku tunayaa kuwo fara badan. Waxaan oo dhan waa wada designs diyaarsan. Sidoo kale Googleka, even Googleka kaloo kale waa certificateka, shahaadooyinka oo kale iyo wixii lamid ah. Waxyaabahaasoo dhan haddaad marba mid tijaabiso, kuwo fara badan oo maaragtay laga yaabo qaabkaad doonayso inay u habaysan yihiin ayaa ku jira. Marka qaabkaas marka insha Allah barnaamijkaas maxaa leedahayey PowerPointigana waxaan jeclahay isna inaan biidni illaahi aan halkaas aan kusoo gebagabayno insha Allah. Isna waan soo sheegi doonaa next week barnaamijka kale ee booskiisa gelaya. Waxaan filaya inaad fahanteen biidni illah. Khayr badan baan idin rajeynayaa and waa inoo iyo habeen dambe iyo casharka kale.
Fadlan garan maayo khadka miyaa idinka xun? Dad badan baa marna baxaya caawa dhan, marna soo gelaya. Marka I'm not sure. Okay, waxaan filaya wax su-aal inaysan jirin. Haddii aad su-aal qabto, fadlan soo codso. Okay, and waxaan filaya in la fahmay. Wax su-aal soo codsada ma jiraan. Khayr badan insha Allah, mahadsanidin.